Adduunkooda soo dhammaysteynay tiri, amaba qaarkoodii dunidooda intay ka soo tageen duni kale dad kale ay leeyihiin soo dhexgalaya, misna rabaan inay ka taliyaan. Taariikhdaas Aishwarya waa laga hayaa. Amitabh Bachchan hadda ka hori Jaya Bachchan waxay tiri: "Amitabh indhihiisa aniga waaye, Amitabh dhegihiisa aniga waaye, Amitabh afkiisa aniga waaye." Amitabh hadalkaas isagoona u jeedin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Ilaahow inta dhiban dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna caafimaad ugu bedel, inta dhimatayna Ilaahow u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey, yaa arxam araaximiin. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina, maasha Allah. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale, mar kale hee iyo Sheeke Yar Official. Dhankan iyo Bollywoodka in tafaasiil buuxda idinkaga soo aruuriyo. Abhishek Bachchan aan rabaa inaan xoogaa yar ka taataabta arrimihiisa oo Aishwarya Rai boggeeda ay soo dhigtay, oo taariikhdii hore iyo tan dambeba ay isku dartay. Runtii beryahan dambe horta waxaa carcar ahaa wiilka uu awowga u yahay Amitabh Bachchan ay gabadhiisu dhashay Shweta Bachchan iyo gabadhii iyo Aishwarya is arkila. Si lama filaana waxay ku dhacday xaflad. Horta Abhishek Bachchan waa nin degan, waa nin faanfaankaas iyo waxyaabahaas aana jecleen. Aktarada qaar sanadahoodii markii la gaara dhalashada ah wax badan aa banaanka lasoo dhigaa, laakiin asaga wuxuu yidhi: "Aniga iyo Ash iyo gabadheyda Araadiya ayaa isku filan." Taasi waxaa loo aaneynayaa beryahan dambe wiilka awowaha uu u yahay Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan uu abti u yahay walaashiisa dhashay, oo familka Bachchan dhanba dhulka ku jiidoyo, batatanba dhulku ku jiidoyaa. Sidaas ay tahay, Abhishek Bachchan waxaa lagu yiri, Aishwaryaha ka sheekeynayso, beryahan dambe oo dhan wuxuu ku jiray hooyadiisa iyo aabbihiisa in ay cunugan faraha ka qaadaan, wuxuu doono ha sameeyo. Cunugiyay wadwadaan, jeceelay u wadwadaan iyo waalidnimay u muujinayaan, laakiin cunugu wuxuu yidhi: "Aniga reer Bachchan maba ka tirsaniba." Hadda ka horen waa idin sheegay, reer Bachchan kama tirsaniyuu yidhi, aniga bilaashay ii wadwadaan, bilaashay aniga ay magacayga u wadwataan. Marka cunuga waalidiintiidii zaa'id zaa'id dhulka u dhigoya. Abhishek wuu xanaaqay, hooyadiisa aabihiisa uu la hadlay. Waxaa la yidhi: "Adiga midda ku haysata oo keliya ka soo bax. Adiga habaaraad ma qabtaa? Habaarka aa qabtid maxay tahay? Anaga kuma habaarin, Aishwaryaa qabtaa, macnaha habaar intaasaa kugu filan. Eesh raa'ik?" Aishwarya ayadoo ilmeynayso ayaa sanad guuradiisa waxay u samaysay keeg aad u macaan badan oo qurux. Ayada iyo gabadheeda iyo Abhishek Bachchan ayaa afka isku geliyey. Waa loo hambaliyey Abhishek, gabadhiisa u hambaliyeysay, xaaskiisa u hambaliyeysay. Runtii Aishwarya oo ilmeynayso ayaa videoga laga duubayay. Waxay tiri: "Shalay meesha aan taagnaa iyo maanta meesha aan taaganahay isku mid ma aha." Ka gudubay tiri. Marka reer kumanta ku dhiigle waxay dhaheen Aishwarya waxay ka wadaa shalis waxaan ahay iyo maanta waxaan ahay way kala duwan yihiin. Minis waxay ka wadaa shalay xidigaan ahaa, maantana waxaan ahay male, dad aan dadnimada aan aqooninaan dhexda ka soo galay. Isla markii videogaas oo Gaaray social media commenti ku dhiigle wuxuu u galay sida ay tahay, laakiin Aishwarya way soo fariisatay, waxay tiri: "Ninkan horta waa ninkeygii, waa sax, nin iyo xaaskiisana colna ma aha, nabadna ma aha, laakiinay tiri idinka dagaalka oo keliya ayaad aragtaan ama qalbiyadayna intaad dilaaciseen aad ogaateen waxa ku jiro." Yaa waa qofka saas u hadlaya? Waa Aishwarya. Waxay tiri: "Abhishek wuxuu doono hadduu sameeyo, wuxuu doono idhaho, waan xanaagi karaa, bini aadanaan ahay, laakiin caloosha uguma qaadayo. Asagana wax alla waxaan dhaho ama aan caytamo ama waxba aan sameeyo, isla waqtigaas inuu xanaaqa mooye, calooshii uguma qaadayo. Ilan jeceelkeeni ma ahan jeceel sida kuwa hadda la wado oo kale. Jeceelkeena waxaa kasoo dhex beerantay Aaradhya Bachchan, oo aniga haddii aan xanaaqo oo mar walba jecel in ay i maslaxayso, in ay i tusiso waddada saxda ah, in Abhishek uu yahay aabbaheedii, isaga hadduu xun yahay xataa ayada madaxeeda in aan ugu dulqaato. Aabbaheeda dhinac ka xanaaqayo, aabbaheeday sidii u tusinaysaa waddada in ay ayada ka dhalatay jaceylkoodii. Hooyada haddii ay gef geysatay xataa, aniga adoo ifiirinaya liq ay leedahay aabbow ama hooyoy liq waxaas. Cadowgiina ayaa badan. Mar walba Aishwarya, Abhishek Bachchan waa isfurayaan, kan waa ala leeyahay, idinkana macnaha fursadii ma u saamaxaysaan. Gabadha horta waa gabar caaqil ah, maasha Allah. Waalidka way isku haysaa. Waxay tiri dadka commentiga kusoo qorayaan waan ogahay, dad baa ka dambeeyo. Ayada naftirkeeda meelay taabanaysaa, dad baa ka dambeeyo, weliba dad oo adduunyadooda dhammaysteen, means Amitabh Bachchan, Jaya Bachchan iyo weliba Shweta Bachchan ayay si toosa u taabanaysaa. Adduunkooda soo dhammaysteenay tiri, amaba qaarkoodii dunidooda intay ka soo tageen duni kale dad kale ay leeyihiin soo dhexgalaan, misna rabaan inay ka taliyaan. Taariikhdaas Aishwarya waa laga hayaa. Amitabh Bachchan hadda ka hori Jaya Bachchan waxay tiri: "Amitabh indhihiisa aniga waaye, Amitabh dhegihiisa aniga waaye, Amitabh afkiisa aniga waaye." Amitabh hadalkaas isagoona u jeedin, Jaya Bachchan waxay u tusisay si filin oo kale. Amitabh wuu xanaaqay. Waxaa lagu yiri, wuxuu u wacay wiilkiisa, wuxuu yidhi: "Xaaskaaga nagu dhex rafanaysa, maalin walbo nagu dhex rafanayso, laba adigay kaa falantaa. In aad tiraahdo aniga idinkama ceshan kariye, iska celiya, iyo in aad mas-uuliyaddaas qaadid." Okay, waalidka waa loo tartiibiyaa. Abhishek Bachchan wuxuu yidhi: "Aabo, dabcan wax alla waxa igu xukuntid ayaan samaynaa, laakiin midaan kaa codsanaa aabo, khaladka aad hadda ku haysatiin ay samaysay bal itusa, si aan ayadana aan ula tago, aan dhaho qaladkan ma kuu wanaagsan yahay." Wuxuu yidhi social media ay soo fariisatay, hooyadaa ayaa ka warhayso, hooyadaa ka warhayso. Okay, waa wiil, waa la dhalay. Hooyada u tagay: "Hooyo, maxaa khalad ee Ash ay samaysay? Ash maxay qaladoo samaysay?" Hooyada intaysan soo hadlin, Shweta Bachchan waxay tiri: "Ayadana naag, anigana naag, waalidiinteyda kuma xadgudbi karto intaan noolahay. Waalidkana aqmaqna way dhalaan, macnaa doqon way dhalaan, qof caaqil ahna way dhalaan, qof fulayna way dhalaan, qof geesiidna way dhalaan." Ayadaa iska wada macnaha inay geesiyad tahay, caqli ay leedahay, oo hooyadeedii aabbaheeda in ay ayada u doodi karto.
Abhishek wuxuu yidhi, "Abaa, dhegeyso, su-aasha adiga kuma weydiinin ee hooyaan weydiiyey." Waa sida gabadhayda warka ay u dhigtay. Xaaskaaga hadday ceshoomi weysay, waa layska celinaa. Wejigaas quruxda badan waa lasoo qaatay videoga, xataa markay tilmaamayso wejigaas quruxda badan ay tiri sida qarihii oo kalaa loo dhadhanbalaa. Okay, Abhishek Bachchan hadalkii dhan buu soo gaabiyey. Waa tahay uu yiri. Ashna uma sheegin, wuu isceliyey. Shweta Bachchan waxay si toos ah u weerartay Aishwaryaha. Weerar ma aha inay ila dagaasho, macnaha gurigooday si toos ugu tagtay, laakiin meesha waardiye ayaa joogo, waxaa jooga gacan yaryaalaa joogaan. Runtii way imaaday, waa la xishmeeyey, jardiinkaa la fadhiisay. Guriga hore uma gudbi kartidaa la yiri ilaa uu amarka soo baxo. Ma guriga aniga walaalkaygaa laiga celin karaa? Ay securityka ku candhuufaysay, ay mobeel ku tuurtay, oo ninkii kale gacanyaraha ahaa adiga waxyaabo badan oo qalad ay samaysay. Waa loo sheegay Ash, macnaha inta badan way iscelisay. Waxay tiri, "Waa walaashaada, orod la hadal, banaankaasna yay ku hadlin, gudaha soo geli." Qoftaas wax may hadlaysay. Waryaha wuxuu isku soo qaatay qoftan dhibaatada samaynayso iyo qoftan siday u dejinayso. Walaashaada waxyaabaha ay samaynayso qalad waaye, gudaha banaankan yay ku hadlin, gudaha soo geli. Okay, Abhishek Bachchan muxuu soo qaatay amarka xaaskiisa, gudaha soo geli. Wuu u soo baxay, wuu u soo orday. "Walaashay, maxaa kugu dhacay?" Muxuu ka dheefay? Haye, suldaamadaada maa ku tiri banaanka le igu celi, gudaha aa soo gelinin? Abhishek laba fiilaa isdhaaftay. Wuxuu yidhi, "Horta adiga sidaadaba gurigaad leedahay, gurigaaga ku ekow. Gurigayga haddaad imaanaysa, si ixtiraama igu imow. Gurigaagaan imaadaa," uu yidhi, "si ixtiraamaan u imaadaa." Ixtiraamkaas intuu kaa tegey adiga xoogaa yar way caytantay. Abhisheegay caysay, xataa dayuusay ku tilmaantay. Waxay tiri, "Jamai Rajaho," macnaa nin oo la haystaa tahay, naagta u taliso. Wuxuu yidhi, "Waayahay, haba ii talisay, gudaha soo gal." Aishwarya erayaalkaas markay ku hadlayso way ilmeynaysay. Gudaha soo gal. Gurigeeda dhexdiisay ugula dagaashay in liidhoo marabii tiri, "Xaaskaaga banaanka usoo saar." War adiga maxaa ka samaysan tahay? Adiga maxaa ka samaysan tahay? Dumarku isku garaad ma ahan markii lagu dhahayo waa sidaas. Ashwaariyaa say u soo socotay way timid. Waxaan dhahayay tiri, Ashwaariyaa ka sheekeynayso, waxaan dhahay, "Abbaayo, walaashay iga weyn ayaa tahay. Maanta inta ciil kuugu jiro hala bixin, hala bixin. Inta ciil kuugu jiro aniga igu ciilbax." Way soo booday, qabababa. Abisheegaa celiyey. Dhaafaan dhahay tiri, ha celinin, ha iga miirsato. Abisheegiyaa qabtay baabuurka, wuxuu ku saaray, wow waday tiri. Ma fahmi karay tiri, adooga, hooyada, gabadha hal dhinac inay u safteen oo weliba aniga bes cadowtinimadaas heer intaas laegay tiri, aniga ma qabo. Maantana maadaama dhalashada ninkeyga ay tahayay tiri, oo dadka sidaas u soo hadleen, never mind, waxba uma arkay tiri. Abisheegay u jeesatay, intay mac ka siisay, laabtay gelisay. 25 sanay tiri, dhibaato fara badan ayaad ku jirtay, laakiin waxaad noqotay nin dul leh, nin wixii oo dhan u adkaysanayo. Maantana cid aad u baahan tahayba iska yarba. Laakiin waxaan ka codsanahay tiri, waalidkayga, walaalkayga, walaashayda, Haddii ay jiraan wanaag, wanaag in aan u dhaqanno. Haddii aysan wanaag jirinna, si toos ah sharciga lagu kala baxo. Abhishek wuxuu ka naxay waa intaas. Sharciga lagu kala baxo haddii lagu dhaho, maxkamadda haddii la tago waa lagu kala baxaa. Aishwarya marka codsigaas ay dirsatay Amita, waxaa lagu yidhi khandhana waa qabati inuu u tago oo u mahad celini wuu rabaa. Jaya Bachchan yaa ka celinaa? Marka waxay ku dhegtay, way ku dhegtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga inta dadkaas la gaarin, aniga JK ahaan, macalin JK ahaan, intaan ka arkay iga tuura naagtaas. Samaan ma taqaano, ixtiraam ma taqaano, wax la yiraahda xataa macnaa sharaf ma taqaano. Meeqa video idin soo gudbiyey ayadoo qof cantuuf ku tufayso, ayadoo wariye caynayso, ayadoo kab la dhacayso, ayadoo dharbaaxayso. Marka mararka qaar waxaa lagu leeyahay adiga meesha lagaa haysta intee waaye? Adiga waa raadina daawo, daawada ma helaysid ilaan hoostaada taallaa. Waa tahay asxaabay, qisadaasi macaanka badnayd halkaas inoo joogto.